Wafdigii ballaarna ee Jamhuuriyadda Somaliland uga qayb galaya wadahadalada u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa gaadhay waddanka Turkiga, waxaanay maalmihii lasoo dhaafay tababar la xidhiidha arrimaha shirka lagu gorfayn doono ay ku qaadanayeen caasimada dalka Itoobiya, kuwaasoo saacadda Bariga Afrika markii ay ahayd 11-kii habeennimo ee xalay ka dhoofay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Boole ee magaalada Addis Ababa. Waxaana halkaasi kusii dhoweeyey mas-uuliyiinta safaarada Somaliland ay ku leedahay waddankaasi. Guddidan farsameeye Somaliland uga qaybgalaysa wadahadalada ay la leedahay waddanka Soomaaliya ayaa kusii hakaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Qaahira. Intaasi kadib waxay uga kici timeen dhinaca waddanka Turkiga. Wafdigan ayaa caga dhigtay magaalada Istanbul saacaddu markay ahayd 6dii subaxnimo, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey wafdigaasi mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Turkiga, kuwaasoo qadar nasashaa ku qaatay qolka VIP da ee madaarka Istanbul. Mudane Maxamed Biixi Yuunis, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo wafdigaasi hogaaminayay, ayaa faahfaahin ka bixiyey imaatinka wafdigaasi.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah annagoo kasoo degnay Istanbul oo si nabada kusoo gaadhnay wadankii Turkiga ee ay ka bilaabayeen wadahadalada annaka iyo wadanka Xamar u dhexeeya. Sidaasoon filayna insha Allahu inay wadahadaladu ama maanta ama ilaa berito bilaabmaan. Waftigii Xamarka imanayna maanta la filaya, dowladda Turkigu filaysaa. Waxaanu filaynaa insha Allahu inay si fiican noogu dhici doonto. Waxaanu qabnaa inaanu aada iyo aada diyaaru nahay dantii ummadda Somaliland noo igmatay inaanu si fiican uga soo bixi doono.
Wafdigaasi Somaliland uga qaybgalaya wadahadalada ay la leedahay Soomaaliya ayaa ka koobnaa wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, madaxtooyada, shaqada iyo arrimaha bulshada, xanaanada xoolaha, guddoomiyaal ku-xigeenada koowaad ee golaha wakiilada iyo goortida, xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe iyo laba suxufi. Wadahadalladan ballaadhan ee u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Soomaaliya oo markii shanaad ee si rasmiya ay isku hor fadhiistaan ayaa waxaa mar labaad martigelin doonaa waddanka Turkiga, iyadoo la filaya in maalmaha fooda inagu soo yahay wadahadalladu si rasmiya uga bilaabmaan magaalada qadiimiga ee Istanbul. Hase yeeshee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa beesha caalamka hore ugu caddaysay inay ictiraaf buuxa ay ka sugayso. Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Istanbul ee xarunta waddanka Turkiga.